War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, Xasan Eelay oo xilligani hogaaminaya duulaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa hanjabaada xoogan kasoo diray magaalada Buurxakaba, xilli maamulka Koonfur Galbeed ay si toos ugu dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Xasan Eelay ayaa hanjabaadani si weyn uga muuqatay in argagax iyo sidoo kale haatan cabsi xoogan dowladdu ay ka qaaday ku dhawaaqida guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Fariin hanjabaada ayuu u diray, isaguna sheegay inay awood kula wareegi doonaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kalena ay ka qabsan doonaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Sidoo kale Xasan Ele ayaa banaanka keenay waxyaabo badan oo qarsoona duulaanka dowladda Soomaaliya xilligan shaqsiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed weeye. Haddaba waxyaabaha uu ka dhawaajiyey diyaargarow si xoogan uga soconaya Buurxakaba iyo sidoo kale weliba magaalada Baydhabo si weyn iskaga soo horjeeda waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Xildhibaan Maxamed Abuukar Lafta Gareenow ciidanka Itoobiya ee halka xaafad ka jooga magaalada ee Baydhabo halkaasi kuguma difaaci doonaan, waanu kusoo qaban doonaa, dalkana waad ka tahriibi doontaa, waad baxsan doontaa ama gacanta ayaanu kugu dhigi doonaa. Xildhibaanka ayaana ku hanjabay soo qabashada Lafta Gareen iyo sidoo kale xilligan inuu wax ka hogaaminayo duulaanka xoogan ee Xasan Eelay horkacaya ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan magaalada Baydhabo. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobka ugu dambeeya, xildhibaanada ee maamulka Koonfur Galbeed taageersan ee dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ka midkaahi ayaa dhanka kale si weyn xilligani jawaabo adag ugu diray Xasan Eelay iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo ee ku sugan magaalada Buurxakaba, iyaguna u sheegay in magaalada Buurxakaba duulaan ay ka qaadaan oo Baydhabo ku qabsadaan iska daayay, iyaga gacanta lagu soo dhigi doono, maamulka Koonfur Galbeedna maxkamadayn doonaan. Xiisada Koonfur Galbeed cirka ayay isku sii shiraraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimaha iyo sidoo kale weliba xilligani dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed halkee maraysa doorashada Koonfur Galbeed iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Xasan Eley oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Xamse, wasiirka xanaanada xoolaha, ayaana si toosa u sheegay inay la wareegi doonaan awoodna ay ku qabsan doonaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena uu sheegay qabsashada Baydhabo xilligan inay tahay mid iyaga u fudud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ku sheegan yihiin badbaadada Koonfur Galbeed ayuuna hogaaminaya, waxuuna ku sugan yahay Buurxakaba. Saacadihii ugu dambeeyena hubkii ugu badnaa iyo dowladda Soomaaliya ka dejisay degmada Buurxakaba, iyadoona xilligani maleeshiyaadka iyo ciidamada kala duwan ee Xasan Ele hogaaminaya gacanta u gelisay. Haddaba Xasan Ele ayaa af laba diyaari kadib markii maamulka Koonfur Galbeed ay si toos ugu dhawaaqeen guddiga doorashada maamulkaasi, waxuuna si adag xilligani fariin hanjabaada ugu diray Laftagareen. Waa kan Xasan Eley oo arrintaasi ka hadlaya.
Fadaan ila hadalkay koobanaada injeela, laakiin way faday geeka maadaama aan hor surna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamado kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeedi ciidamadun karaamada leh xaqudirarkee diidi haan dogontee oo dadsho ini gumaysadaan iska dayahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnaga. Marka hore lamaadun ber may dheegahay haanoo antiyo idoogana belelaqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhalinyaradun idoosha belelaqaysadeen, walwalba suubiyeen, ya haddana waa inay leeyiin dad banaankaanii duuli maynu banaanka ku koynay. Dhalinyaradu inta fadhiido geekadan banaanka koy ka jare fariingaan diraan hanas yoge may fariingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyten walaa ku biya biidnillaahi alkariim maka jaraayan haragaan ku nagta mahaysada kortank maana awoodan isan haysatan. Yoo 20 jeer kun hortay fadhii roogan hoolajo iyoonay hantidiyo mahaysada kortan. Taas fariinta gaabano anandiraawo haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraaw 99 deeri, 97 deeri, 92 deeri haan guraaw way fariinta anandiraaw 92 mal roogo 2026 rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiin ku naga helena hanas yoge. May kale faday inaan fariin andira haan Cabdicasiiska aan madaxweyne maaba'ee waqtishay 3 sano koora dhammaaday usii haan oo dhaalimiinta ee ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibkan ka kooy tahriibka haan aan tahriibi iyo usi fariinto yaranta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun inuu maamulo leenka tala galay 4-tii sana han dhamaatay.
Saddesan iyo walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis, adii baa sheegtay heliisa karooga ertay, hoog ma karoogi korto. Hobba adee liiski karoogi ad ertay kubati, hoog ma karoogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya, hoog mana kala roogi korto, hoog mani kala roogi korto. May kala fadee, way fadee ini ana ku hadala. Xalay way argaayay ini iyo ereng way ku shaqeeyane, doorasho ku shaqeeyane, guddi ku shaqeeyane bay doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey, lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh guddigu susuu biilay fiiri lankoo banaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada layu guddiga naftiisba haani madaxtooyada guddi kuweelnadi haano kala taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood kolka oo kahirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma ogolaada doogno, maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Way kala fadeeye inaanan fariin andira dhammaan dhallinyarada ciidanka ah ee qalabka sida meel walba iyo kuroan deegaanadu. Dhallinyaradu way fariingan ka diraane, dhallinyaroy lan oo waqtishay dhammaadi, xaaladiis huntaa, tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle aysin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani, waana tahriiba ka baxay alisin xaqiijiya doongeeg haddii
Kaasi waa wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eele oo wacd ku maray in Lafta Garan ay ka ceyrin doonaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kalena ay qabsan doonaan. Duulaanka xooggan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan amarkiisa uu bixiyey ayuu hogaaminaya, waana hogaamiyaha ugu sarreeya. Waxuuna xilligan u hanjabayaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo looga dhawaaqay guddi doorasho. Xilli uu ku sugan yahay magaalada Buurhakaba, maamulka Koonfur Galbeedna ay sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan kuwa xilligan ay ku eedeeyeen inay yihiin qaswadayaal. Halka markaan uga gudubno qodobkaasina, qodobka kale ee xiga waxaanu diradda ku saari doonaa xildhibaan Maxamed Abukar oo xilligan isaguna sheegay in Lafta Garan dhibaatooyin iyo sidoo kale falal fashil uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed. Waxuuna isaguna diray hanjabaad aad weyn xilli uu ku sugan yahay magaalada Buurhakaba, waxuuna ka mid yahay duulaanka xogan ee dowladda Soomaaliya babasho ay ku wajahaan magaalada Baydhabo. Warar kala duwan oo kasoo baxaya magaalada Buurhakaba ayaana sheegaya in haatan diyaargarowgii ugu dambeeyey hubka ay ku qaateen ciidamada Buurhakaba ku sugan, xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya la tilmaamay in heshiisyo hoose ay la gashay kooxda AS ay u ogolaadeen ciidamadaasi inay duulaanka Buurhakaba ay ka qaadaan ay ku gaaraan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waa kan xildhibaanka oo isaguna si weyn xilligani fariin hanjabaada ugu diray maamulka Koonfur Galbeed.
Fidhaha badlaka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadanku aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurma korna may kusurmaan haddii olan dulqaada kor may dhiidi ini guru mas-uulley deegaanka mas-uuliyad weyn ha ku qabadi hatahay ilaaladiis guri jeelka weerar dad asaajo en lamidan subax kasta dalaayan lan hiraaban kasta dalaawa aragdena 3 sano gudaaj ee lang may leedahay sarey may sarey guutakay maalmo gudaashe waana askariya sin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fadhi aamin madaru reg inta sin ku fadhi dablias lahaada jarteen. Cabdicaziiz maylana fariintanka dambeyd. Cabdicaziiz ow xaafad kumid ee Baydhabo oo madaxtooyada ah oo walaalaha saaxiibada Etoobiya ilaaliyaayaan, weliba adan ilaalsada korn saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya ilaaliyaayaan, Koonfur Galbeed makahaysada kort mantin dhammaantiin wasiirada laku bilaabay, laakiin way ku bilaabay saraakiisha saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta mahadsantiin. Markitii umuta la wada lahay qoys qaadadi yo may sababtay in rega unta fadhiil may leerahay banaanka baahan mala sin abaabulna, lacag mala siin dirna, si gaare may leerahay ballanqaadi mala siin ka samayna, laakiin damiirkin i dareenkin i lahaanshihiisan deegaanka lahaytan markii waaytan banaanka bateen. Geeka may Koonfur Galbeed farxadan ah ani muddo 4 sano eh Soomaali may heliiska eta 40 sano ani hal mar doorasho ku dhiid aragdan isan askareetin sarkaal oo 7 sano meelo islay sarkaal ku etaa majar wal bedela si dhowr may leerahay bilo sanad ku dib, laakiin lan 7 8 sano meelo fidhi kowaa walan doorda 4 sano wal ogaay 4 sani may leerahay si qasab eh oo ani dad maamulay meelo ka fadhiyaan. Markan dadkan ta fidhi may fadaane dhowr fariimood may la ka sheegahay may leerahay dad oo may leerahay la abaabuli maleeshiyaad antayatin magacyo badan lambiyahay, laakiin ciidamadan ta fidhi Soomaalida iyo may caddeeyane ciidamadii militariga Soomaaliyeed, daraawiishtii, nabad sugidii, boolistii oo dhammaantii oo laha dulmiyo dadkan ta fidhi dalacaada landiidi, darajada landiidi, Xelalka lan diidi, owlaadiyo iskuullanka diidi, dad asaajo e lamidan subax kasta dalaayan lan hiraaban kasta dalaawa aragdena 3 sano gudaaj ee lang may leerahay sarey guutakay maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhaweyta lukuyaaba dad kumid anta fadhi aamin madaru reg inta siin ku fadhi daalimnimada hatana may la sheegay ilayna may leerahay jidgoy samee lan awlaadisu sugo la fadhi habad laka bilaawaysa kolkoyna degmo kasto Koonfur Galbeed kumida meel lahan ku dhagaag ilaa Tiyeeglow i baraa untan dhahayd meel dulmigun lahanka darangna lahan ku dhagaagna male. Cabdiaziiz maylana fariintanka dambeyd. Cabdiaziizow, xaafad ku mid eh Baydhabo oo madaxtooyada oo walaalaha saaxiibada Etoobiya ilaaliyaayaan leerahay dhibaatan tunku badan dhiida. Cabdiaziiz, deegaankan i dalkun may leerahay rajo ma kule, mustaqbal ma kule, ka noolada ma fadow iska dhamaayo markaas baabaho fadahay. Marka may damiri jooni shaqeeyo fadaan eedan ma sintin maadaama irila fiidhin inaan dheerada hadalka dheeray ma fadow.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Abukar oo ka mid ah mucaaradka Koonfur Galbeed, xilligan ka mid ah xubnaha Xasan Eele hogaaminaya ee ku sugan magaalada Buurhakaba. Xaalada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee si weyn xilligan ooga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Cabsida xooggan ee xilligan laga qabana waa in dagaal uu ka qarxo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dagaalkaasi inuu geysto khasaare ee aada u xoogan iyo sidoo kale bulshadu xilligan inay ku kala herdhoobaan. Xilli Madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu wacda ku maray duulaankani haatan ku wajahan magaalada Baydhabo, duulaan aan ahayn inuusan aqbali doonin iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba diiday wadahadal. Madaxweynaha xilligan u dhiman tahay 50-ka cawa ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba xilligan isku bedelay jadiid iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba diidan yahay wax kastoo dhiig ku daadanayo oo xilligan la isku dayay in gacanta laga qabto, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan abaabulka dagaalo, kala geynta bulshada Soomaaliyeed, ku duulidda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kala sii fogeynta bulshada Soomaaliyeed iyo weliba kala dilka xilligan ee dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha dhaawaca ku ayaa la tilmaamaya inay xilligan noqdeen kuwa madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn uga shaqeynaya, waana midda keentay saaxiibo badan oo aada ugu kalsoonaa Madaxweyne Xasan oo garbihiisa xilligan inay iskaga tagaan. Dhanka kale, qodobkaanu kusoo gabagabayn doono, xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa taageersan Lafta Garan iyo sidoo kale doorashada xilligani ee guddoonkeeda looga dhawaaqay ee magaalada ee Baydhabo ayaa si toosa usoo dhaweeyey doorashadaasi, waxayna sheegeen inay tahay arrin ay aada ugu faraxsan yihiin. Sidoo kale waxay xildhibaanadani oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed dhanka ee haatan ee fariimaha ay kusoo dirayaan barta ay ku leeyihiin Facebook ay si weyn haatan ugu dhaleeceeyeen duulaanka, iyaguna ee dhanka kale xildhibaanadan u jawaabay Xasaneele iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani la socda, waxaana si weyn u sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono iyo sidoo kale xubnahaasi inay xilligan yihiin kuwa deegaanada Koonfur Galbeed awal baan waxba ugu toornayn Xasaneele inaaba laga soo dooran deegaanada Koonfur Galbeed, dowladda federaalk Soomaaliya inuu ku matalo Jubbaland iyo sidoo kale deegaan doorashadiisuba inaysan ahayn Koonfur Galbeed. Waxa uu ka shaqeynaya inay noqon doonaan waxuu kala kulmi doono dharbaaxadu liidata. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose noogu reeba sidaad u aragtaan duulaanka dowladda Soomaaliya xilligani ee ku wajahan magaalada Baydhabo. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiiso.